Biyihiina waxay socdaan daamurka iyo dhagaxa dhexdoodii bay ka dusayaan haddan.
Waddadii Wajaale saasay tahay. Magaaladii Wajaale dad baabuurtii transitkee maraysay xataa waxay ku xaniban yihiin.
Waddadani oo aan weli xadhigga laga jarin ayaa waxaa jarjaray daadadka roobabkii ka da'ay banka Togwajaale. Xalay ayay ahayd markii hal qof uu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen shil uu sababay burburka soo gaadhay jidkani. Gaadiidleyda isticmaasha marinkani oo muhiim u ah isku socodka degmada Togwajaale iyo guud ahaanba dalka intiisa kale ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qaabkii loo dhisay jidkani, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaannu leenahay iminka ummadda waa waddadii gaadiidka culusi marayey, biyihiina waxay socdaan daamurka iyo dhagaxa dhexdoodii bay ka dusayaan haddan. Markaa waanu meeshuna waa ban, waana biyi ceerigii oo isku soo joogsaday, gaadiidku inuu la go'do baa meesha ku jirta.
Waxa weeye halkaa aan joogno imika imise kilomitir ilaa Kala Baydh wax buundoo ku jirtaa ma jirto. Halkanna hase ahaatee buundooyinkayga wax la geliyay wax yaroo sidii caagada caburaya. Waddadii waxa weeye biyi waa kuwaasoo way ka dul dhaceen, imikana roogga hoosteedii bay marayaan. Buundooyinkii maaha, iyadu dhexdeedii bay ka baxayaan. Imika halkan TV good ku qaban kartaa. Waxaasna waxay ka timid waa dabagal la'aan iyo nidaam aan macnaha in waxay ahayd waxaan gebigeygaba intan buundooyinka in sidii shabaka loo geliyo.
In dee biriish in loo sameeyo ahayd marka horeba, maadaama ay soo dul mareen biyihii waddadii. Walaal, markaa waxa weeyaan dee waxqabad baa looga baahan.
Waxaan waxqabad maaha, waa waxyeello ummadda waxqabad looga dhigay. Dhinacii shishe biyihii way fadhiyaan, reerihii deganaa way qaadeen. Xaggan hoosena biyuhu way ka soo baxayaan, laamida biyihii baa soo hoos maraya. Qofka ku istaaga ayaa dejinaya, marka iska daa gaari weyn oo maro. Marka way gogo'aysaa waddadu intan biyaha fadhiyaan oo dhan. Waxaana waxaasoo dhan sababa muulalkii ay biyuhu ka bixi lahaayeen oo la yareeyey oo laba xidhayba.
Waxa weeye biyahan waxay mari lahayn muulal baa loo samayn. Markii waddadan la samaynayo cid waliba horkaysoo garaadli dee, ama dawlad haata ama aqoonyahan haata ama shicib haato, waa la wala arkayey, laakiin waa la daawanayay dee. Annagu xalay markaan gaadhigii horreeyey meesha maray baan ahaa intuuna shilku ka dhicin. Marka waxaan leeyahay cidday qusayso ee meesha maamulkeyga muulashaa loo badiyo.
Biyaha intaa leeg waxaa loo sameeyey laba meelood ay ka baxaan. Waxaad indhihiina TV kolley idinku tusi doonaa biyihii iminka waddadaas way dumaysaa. Xalayto waxaa nala socda dhaawac xalay ku dhaawacmay waddadan oo bad laamidoy biyo dul marayaan umay baranin, iyagoo sidaa u socda ayay halkaa kula kulmay, gaadhigiina uu qallimay, saakaa laga qaaday. Shalayna isla saacad ka horna qof baa ku dhintay laamida hoosteediiyo biyihii hoos maraya, because biyaha halkaa fadhiyaa badan. Baabuur culus hadduu maro tanna way degaysaa.
Waayo goodaha iminka qaaradda aan joogna afarta dhan ba iminka biyuhu naga xigaan. Dad iyo duunyaba xalay toole wixii ma garanaysaa biyahaasi ay saa u galeen. Iminkana sidii unbay xaafadihii u buuxaan, duunyadiina sidii unbay ma garanaysaa u wadan tahay, dhan ay u kaxaydaana ma jirto. Marka waxa weeyaan buundalayaal la'aan, daryeel la'aan.
In dee laga hagaajiya.
Waxaan u sheegnay inay meeshan tahay meel biyo mareen ah oo biyo badan maraan. Nasiib darro, laakiin wakhtigaasi la islama fahmin oo shirkaddii sirfeynka qaaday waxay iyadu u arkaysay dhul iska bannaan oo aan biyo marin ba u arkaysay. Wakhtigaasi annagu aad baan ugu adkaynay maamulka gobolka iyo degmooyinka inta waan isku nimidnay. Wasiirkii wakhtigaa joogay warqad baa la qoray, shirkaddii way la fahmi weyday hawshaa jirta. Wixii dambe imanaya ee khasaare ku imanaya waa inay dadka talada ka qayb gelisaa oo ina dadka ina aqoontooda keliya ku soconay. Taasaan u soo jeedinay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.